Maraykanow, ma Isaaq baad yaa doonaysaan mise waxaad doonaysaan Berbera? Berberaan rabaa iyo bayska. Waanu oggolaanay go'aankii Ceelaf in lagu go'aamiyey, waanu oggolaanay. Ciraya la soo saar Maxamuud Xaashi, Faysalna la fadhiisiyey. Dee haddaba ha shaqayso, haddaba ha shaqayso, waa go'aankii hala shaqeeyo. Annaga Muusena oggolaanay, ma og tahay? Cadowgeyna guduhu ka bilaabmay. Waxaa jira dad dantoodii ka arkay, magaranaysa ay Xamar. Maanta xaaladda dalkeena iyo ummaddeenu maraysaan isbaraarujinaya. Ummaddu haddaanay dalkooda iyo waayahooda aanay ogeyn oo iska dabaal degto uun, qaflad baa ku dhacaysa. Qafladda yoomqiyaama maaha, tii adduunka inagu dhacaysa ee cadowga. Maanta Soomaali meel ay joogtaba waxay qaadatay mashruuc ah in Somaliland la burburiyo ayay qaadatay, waana looma kala hadhin. Soomaali meel ay joogtaba waxay ku tala gashay in wax la yidhaha Somaliland aanay jirin, weliba ay ku lifaaqan tahay xasuuqii ay dheerkii Ilaahay subxana wa tacala inaga badbaadiyey. Maanta waxa weeye dadkeennii maanta maalin uu ka khatar weynyahay horta ma jiro, leanna waxa weeye ummaddu haddaanay iyadu isku fiicnayn oo quluubtoodu wanaagsanayn, dee waad ogeedeen wixii yoomal Uxud ku dhacday asxaabta. Jabkaa maanta inaga raacay Goosha Cadde waxaa la mid ah kii asxaabtii ku dhacay yoomal Uxud. Innagaa qaybsaneen, innagaa xumeen. Maantana waad ogtihiinoo waxaa lagu tashadayba inuu dhiiggeennu xalaal yahay. Kitaabka Qur-aanka ah een dhegaysta tafsiirka Sheekh Darir, waxaa jirta culummo Soomaaliyeedoo sidii Baybalkii la beddeli jiray diintii leexinaysa oo waxay doonayaan ku hagaajinaysa oo ka soo saaray inay dilka Isaaq yahay xalaal oo lagu janno tegeliyo. Waxaa kaaga daray nimanka ah halkaa jooga waa wada qaxoontiyo, Nairobi u badan yihiin. Dalka Somaliland iyo Soomaaliya midna ma joogaan. Horta dhallinyaraatiida Soomaali weyn waxaa la yidhaha shanta Soomaaliyeed baa la yidhaha. Somaliland iyo Soomaaliya Itaaliya maaha shanta Soomaaliyeed. Maanta waxay inagu daran dalalkii aynu caawinay, Soomaalida aynu caawinay, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Ogaden ayaa inagu daran. Waa ogteen wixii dacawali ka dhacay. Ta maanta laynoo wadaa ka daran. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda maanta garbaha la isqabsado. Ilaa iyo maalintii aynu 91-kii dalkeena la soo noqonnay, xorriyaddeena la soo noqonnay, xasuuq Ilaahay naga badbaadiyey, aynu Burco ku shirnay, aynu saddexda arrimood qaadanay inaan qarankeeni soo ceshano, in dowladdeeni cadaalada la sameeyo. Intii ka bacdi weli maynu isku nimoodnin maxay naga xumaaday, maxay noo wanaagsanaaday. Inuu waddankeena aanu aqoon u baahan, aanu salaadiin u baahan iyo cuqaal. Waaba iska dayn lahaa xusba baynaan suldaannimadii qaataa ahayd, adeerka qaataa bay ahayd. Laanad waxaan arkay inku dadku inuu suldaan iyo caaqilu qaadanayo. Yooyooninkii baynu ka joognay maalinkii hore. Marka dadka hor socdaa aanay wax wanaaga u sheegayn oo akhlaaq fiican u sheegayn oo qabyaalad dhexdooda u sheegayaan, ummaddu see u hagaagaysa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Door ata markaan imanayay jaamacaddii Adnaa ee albaabka soo geliyey, nin dhalinyaro igu yidhi, waa saldadii Ciidagale u baneeya. Injineernimadayda iyo guddoominnimadayda ma jirtee, wixii waa saldadii Ciidagale. Horta halkaasaa dhalinyartaynu maraysaa, innagana ka wakiila dadkeena madaxda ayaana carruurta waxaa baray. Iminkana maxay nagu soo biiray? Wadaadadii oo iyaguna isku qaatay, wadaadadii oo ictisaam iyo wax kalo jabhado u kala baxay ayaa haddana laynagu daawan is dhegaysanayna. Waxaan leeyahay Ummadda ha laga daayo, ha laga xishoodo. Haddaad sharci weydeen dowlad isku soo saarto, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhallinyartaasi mustaqbalay u baahan tahay. Haddaydan wax ku tareen, hadal wanaagsan u sheega, hadal wanaagsan u sheega. Qabyaalada dhexdeeda Soomaaloo dhan baa inagu daawanaysa oo le war dadkuma sidaasay ahaayeen. Tamartayna waxaa ka yaabaysaa 5 sano horteed, 5 sano horteed, intaana jabku inagu dhicin, ayaa la igu yidhi Fiqishina inoo hanjabiyey. Markaasaan idhi, ma adha caddaysay ka hadlayeen? Markaasaan, wallaahi xaraf bay ka hadlayeen, hodheel xaraf. Markaasaan, wallaahi waa layna ishaaqsada, ma aragta, weakness baa laynagu arkay. Maanta waxaa lagu tartamayaa anagaa dilay Somaliland iyo annagaa ridni baa lagu tartamaya, loo kala baxay. Tabtaas ahayd 1990-giina markii dagaalku dhacay ee soo dagaalanay ee baxnay qaxnay, ayaa la yidhi anagaa dilay, annagaa dil, lagu jaa'isadii lagu kala seexdo. Sheekhaas iyo Ogaadeenko aw iyo la odhan jiray aw iyo Ogaadeen ayaa kala baxay. Hore anaga sheekhaas aw lanama yidhaa, sheekhaal annaga wax dilay naga ta yidhaaheen. Fardajaan waa garaysa dee, Fardajaan baa hor socday. Waartii baa soo socotee. Xafladaha waxay noqonaysaa xaq markaynu dalkeenna aynu gacanta ku dhignee. Maanta waxaa layna marinayaa Somaliland waa saddex bloc. Bloc la yidhaaho Ciise iyo Gadabuursi, iyo bloc la yidhaaho Isaaq reer Sheekh Saxaaq, iyo bloc la yidhaaho Warsangeli iyo Dhulbahanta. Warsangeli iyo Dhulbahanta maal bay samaysteenoo Sool iyo Sanaag bay leeyihiinoo waxay la baxeen dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Awdalna waa on the pipeline. Dee Maraykanow, ma Isaaq baas yaa doonaysaan mise waxaad doonaysaan Berbera? Berberaan rabaa iyo bayska. Dee annagoo midaysan baan ku siinaynaa bay leeyihin. Taasaa inagu socota. Xasan Sheekhna wuxuu kaxaysan yahay 32 wasiiradiisa oo Soomaalo dhan ka kuwan. Wuxuu leeyahay waa tan waanu dhannahay. Kan ma aragta? Ha, waa first deputy-ga prime minister ku-xigeenka, waa Masar Saalax. Waxa weeye reer Sanaag, waxa weeye dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Laga bax Somaliland iyo Khaatumiya laga bax, halkaasaa layna marinaya. Weer arwi xaggeenu joognaa? Waa wada musharax iyo wada xildoon weeye. Dalka maanta waxaynu u baahan nahay in gamcaa la isqabsado. Dowladda maanta taagan hareeraha laga taagaa, la tusaa mashruuc, iyaduna la timaadaa siyaasad, laga tagaa igu taswiirta laga baxaa. Bal imaana Ilaahay baan idinku dhaariyey, meeshan la yidhaahaa Kililka Shanaad waa gobol, waa gobol Jigjiga, waana meesha laynagu soo tashado. Waxa lagana soo bilaabay dagaalkii Laascaanood. Shalayta waxaan arkayey hodheel yaroo laga furiya Jigjiga, saddex wasiir baa tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa xaf ma waxaad aragtay ummad uun kamara uun doonaysa in lagu qabto kamara uun? Hawlahooda way bannaan yihiin. Waa Jigjiga, Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa halka laynagu dacawa iminkana laynagu soo socdo ciidamo loo samaystay. Dee cadow iyo nacba kala garan maynee, ummadda madaxda hagta hagta oo sharci ku kala hagta oo diin ku kala hagta. Where are we leaderskeena? Innagiiba dadkii isku dirina, innagaa dadka isku dirina. Halkaa 35-kaa sannadood waxaa dhigay dhexdeena is haysanay. May jirtay Puntland? May jirtay? May Jubbaland jirtay? May Soomaaliya jirtay markaan inagu is haysanay? Marka waxay ummad is haysataa cadow iskama celiso. Waar ka kaca maanta eerkii baanu taaganay maanta Sheekh Madar lagu shiraye. Waxaynu u baahana wada tashi deg dega inuu madaxweynuhu gogasha dhigaa loo baahan yahay. Maanta wax talaynu haynaa oo aynu ku midaysayna ma jirto. Cadowgeyna guduhu ka bilaabmay. Waxaa jira dad dantoodii ka arkay, magaranaysa, ay Xamar oo baawarkii ku jiro, lacagtii leh ayaa ku jira, dhaqaale haysta. Wakaa Suldaan maxaa meesha la fadhida? Qayrkaabaa halka inaga soo caayaya, inaguna inagaan isku jawaabina. Ya ha la isku yimaadaan leeyahay. Aniga ma waanu oggolaanay go'aankii Ceelaf in lagu go'aamiyey, waanu oggolaanay. Cirayo la soo saar, Maxamuud Xaashi Faysalna la fadhiisiyey. Dee haddaba ha shaqayso, haddaba ha shaqayso, waa go'aankii hala shaqeeyo.
Annaga Muusena ogolaanay, ma og tahay, ogolaanay, laakiin soo in la shaqeeyo maaha. De haddaba hala shaqeeyo, waata hala shaqeeyo. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta wax la macaaridaa ma jirto, leanno waxa weeye dowladdu waxay ku jirtaa ICU bay ku jirtaa markii Muuse dhiibay, ma og tahay. Dee ICU ku dili mayne, waynu ka soo saarnaa oo irbadaa u badinaa insha Allahu tacaala iyo dawooyinka. Ilaahay dalkeena dal khayr qabaa ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay ummad isjecel ha inaga yeesho, wanaagga isfaraha inaga yeesho. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Mar kastoo halka yimaadana Cabdilqaadir ha loo duceeyo, Cabdilqaadir Xaashi oo inoo sameeyey halkaa inoo sameeyey, in ayagana ha loo duceeyo. Walaasha iyo adeerkii oo iyana doracta israacayna ha loo duceeyo. Intii dhimatoo dhan ha loo duceeyo. Inaguna isa saamaxno, isa saamaxnaakum, saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.